Ahayd shaqooyinka caafimaadku waa fara badan yihiin. Qofka oo shaqooyinka caafimaadka galana shaqo weyskiisu xoog buu u hooseeyaa. Marka haddii aad gashaan nursing, maxaa la yidhaahdaa, ardayda oo medical schoolka ah, ama had gashaanba, maxay ahaydeen, laboratory technicians, radiology technologist, waxaasoo dhan shaqooyin baa lagu helaa oo xoog uga fiican shaqooyinka kale, mana dhib badna sidaa u malaynaysaan. Wixii qeyrkaa sameeya waad samayn kartaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad xoog u gashaan ood ka fakertaan hadiyo goor marka carruurtiinna ay rabaan inay doortaan jaamacadda waxyaalaha caafimaadka ku saabsan.
Midda kale aan ku weydiin lahaa, Doctor Xasan, waxaa weeye waalid fara badan oo Soomaaliyeed ayaan ilmaha ku guubaabin waxbarashada intay dugsiga hoose ama kan dhexe ama kan sare joogaan. Marka goormaa loo baahan yahay ardaygu inuu ka fakaro inuu noqdo ama dhakhtar ama lawyer ama qareen ama wax kasta? Da'dee buu ka bilowdaa?
Da'da aad ka bilaabayso carruurtaada inaad ku dhiirigelisid in ay tacliin sare gaadhaan waa wakti hore inay noqoto waayo. Marka ay xoog u yar yihiin oo elementary dhigtaan, inaad xataa ka dhaadhicisid in ay noqon karaan waxay rabaan. Ka faker, waxa weeyaan madaxweynaha waddanka Maraykanku iminka waxa weeyaan nin oo reer Kenya ah ayaa madaxweyne ka ah waddanka Maraykanka. Wixii qeyrkaa noqdaba waad noqon kartaa. Ku dhiirigeliya carruurtiinna inay jaamacadaha gaadhaan oo ay wax bartaan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Doctor Maxamuud Daahir Afqarshe. Waxaan ahaa dhakhaatiirtii dalka Soomaaliya oo kusoo baratay, iminkana waxaan ka shaqeeyaa dalka Maraykan. Waxa aan joogaa xarunta Gargaar Clinic loo yaqaano oo aan anigu hadda oday ka ahay. Fariintayda ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, aan u sheegaya waxa weeye inay carruurtooda ku dhiirigeliyaan inay si wanaagsan wax u bartaan oo ay galaan cilmiga dhakhtarnimada iyo takhasuska kala jaadka ee dhakhtarnimada la xidhiidha. Arrintaa aad baynu ugu baahannahay, aad bay ugu yaryihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka ka shaqaysa. Marka waxaan Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, aan aada ugu boorinayaa in carruurta loo sheego in ay samayn karaan oo ay qaban karaan wax kasta oo qofka cadi uu qabto ama annagoo ka nimi Afrikaba aanu qabanay, oo ay fursadda ka faa'iidaystaan.